إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد. أيها الإخوة، caawa muxaadaradii labaad oo qisasun min alqur'aan ku saabsanayd, qisooyin qur-aanka kariimka ah, lifadiilati Sheekh Maxamed Idriis. Marka muxaadaradii iyo sheekh ayaynu u kala baxaynaa insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah, Allana subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinnaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo. Waxaynu xalay ka soo hadalnay qisooyinkii qur'aanka iyo ahamiyadda ay leeyihiin, waxaynuna wax ka taabannay qisadii ahlulkahfi, dadkii dhallinyarada ahaa ee godka galay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratulkahf oo Ilaahay qur'aanka kaga sheekeeyey qisadooda. Waxaynuna soo bilownay dhallinyaradaasu inay qowmkooda ama dadkii ummaddooda ahaa ee asnaamta iyo dhagaxyada caabudayay ee u sujuudayey inay naceen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanuun uu qalbigooda geliyey, Allana subxaanahu wa tacaala hanuunka ciddii uu doono uu siiyo. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Suuraddaas horaankeeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa noogu sheegay cidda uu doono inuu hanuunka qalbigeeda geliyo. Waxaan kaloo tilmaannay qisadanu inaanay ahayn qisooyinka ugu yaabka badan, way ka mid tahay qisooyinka cajaa'ibka leh, laakiin ma aha aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel cajaa'ibteedu ay ku dhammaato ma aha, wax lala yaabana ma aha, oo Alle subxaanahu wa tacaala aayado ka cajaa'ib badan ayaa kownka maalin walba ina hor yaal, laakiin dadku aanay u fiirsanayn. Marka taasna waxaa laga dareemayaa Alle subxaanahu wa tacaala bilowga qisada uu ku bilaabay ama sheekada: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajab. Waxaad u malaynaysaa inay tahay waxyaab badan qisada nimankaas ee lagu weydiiyey Nebi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam. Annagaa kaaga sheekaynaynaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, wuuna ka warramay: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Dhallinyaro waxay ahaayeen Ilaahay rumeeyey oo hanuunka qaatay, Allana subxaanahu wa tacaala hanuun uu u siyaadiyey. Markaa waxaan ogaanay inay ka carareen qowmkooda iyo ninkii boqorka ahaa ee asnaamta in loo sujuudo dadka ku khasbayey, ku xambaarayey, kadibna ay Ilaahay baryeen. Marka ay godka xaggiisa aadeen, godkii ay galeen oo ku dhunteen, meeshaas ay xoogaa seexdeen oo hurdo ay ku dhacday, hurdadaasuna ay dheeraatay. 309 sano ayay qaadatay inay hurdaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mucjisadaas iyo aayaddaas aayaadkiisa ka mid ah ee cajaa'ibta badan waxaa la rabay dadka in lagu tusiyo sida aayaduhu ay ka warramayaan inuu dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay dhintaan uu soo noolayn karo, oo dadkan ajsaadoodu markay tagto oo dadku ay dhintaan oo qabri galaan in qiyaamaha lasoo noolaynayo. Waxay sheegaan culimmada tafsiirku dadka zamankaa joogay ina shaki kaga jiray ama ay isku hayeen Dadka sida loo soo noolaynayo iyo qaabka markay dhintaan oo baaba'aan oo boqolaal sano ka hor ay dhintaan sida mar dambe loo soo celinayo iyagoo nool. Marka tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay jawaab inay u noqoto nimankaa 300 oo sano iyo ka badan godka jiifay, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib uu soo celiyey. Dhallinyaradu markii ay godka galeen waxay ka carareen nimanka mushrikiinta ah, laakiin umay malaynayn intaasoo muddo ah inay seexanayaan. Markay soo baraarugeen ayaa ay isweydiiyeen, qaaluu kam labithtum, war imisaynu meesha ku jirnay, imisaynu joognay godkaa? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Way isku qabteenoo maalin baynu yacni meesha ku jirnay godkan iyo maya maalin barhkeed. Rabbukum aclamu bima labithtum. Kadibna muran badan ma sii geline, waa dad mu'miniin ahoo murankaas waxba kuma sii dheeraan. Waana dersi dadka mu'miniinta loo baahan yahay inay qaataan. Murankii waxba kumay sii dheeraane, wixii muhimka ahaa ay u baahnaayeen ayay markiiba u gudbeen oo waxay dhaheen lacagtan inoo dira oo qofkeen ha baxo oo raashin ha inoo soo gado, waynu gaajaysannahay. Kadibna ninkii ayaa soo baxay iyaga ka mid ahaa, wuxuuna soo qaaday lacagtii fidada ahayd ee ay wateen oo ay markii horeba sahayda usii qaateen. Magaaladii markuu yimi si tartiib ah ayuu isu ilaalinayayo, wuxuu ka baqayay boqorkii ay shalay ka soo tageen oo askartiisii iyo xaraskiisii iyo ilaaladiisii iyo magaaladii oo dhan oo u badan dadka gaalada mushrikiinta ah ayay ka cabsanayeen in la helo. Marka iyaguna way la soo dardaarmeen oo waxay dhaheen waliyatalataf walaa yushciranna bikum axada. Marka digniin bay qabaan iyo dhiilo, yaan layna arag, ninku si tartiib ah magaalada hu u galo, yaan la dareemin arrinkiisa oo ha digtoonaado, digtooni ha qabo. Markaa laftigeedu waa dersi ee qofka mu'minka loo baahan yahay inuu qaato xadirka. Marka magaaladii markuu soo galay xoogaa wuu inkiray oo way la noqon weysay waxyaalaha jidadkii iyo meelaha kala bedelan iyo suuqii oo aan sidii ahayn. Ideen 300 oo sano wax badan baa isbedelay. Dadku dadkii maaha, dhulku dhulkii maaha, daaruhu daarihii maaha, suuqu suuqii maaha, xukuumadaha iyo dowladaha meesha yimid dowladihii maaha, boqorradu boqorradii maaha. Laakiin waxaasoo dhan markii hore aad umuu dareemin, inkastoo wax ka dareemay, haddana nin buu u dhiibay lacagtii oo wuxuu fiiriyey meel fiicanoo cunto yacni xalaal ah oo wanaagsan ay ka heli karaan. Waana sidii lagula soo dardaarmayo, waxaa la yidhi falyandur ayuha askaa tacaam, bal meesha raashinka ugu fiican oo ugu wanaagsan xalaalna ah ha inooga soo gado. Ninkii markuu lacagtii u dhiibay ayuu ka shakiyey. Marka lacagtu lacagtii maaha, lacag zaman hore oo boqorkii hore waagaa jiri jiray 300 oo sano ka hor lacagtii magaciisa ama wakhtigiisa ahayd inay ahayd buu gartay. Askari buu u yeeray. Kadibna ninkii waa la kaxeeyey oo waxaa loo geeyey ninkii xaakimka ah ee magaalada xukumay. Xalay nin yaablaan haynaa oo waxaa markii hore loo maleeyey mindha kenz iyo meelo inuu maaragtay lacag duugan iyo wax ka soo helay. Kadibna waa la waraystay, wuxuu yidhi annagu ninkii boqorka ahaa ee kutubtu siday ku tilmaamayso Diqyanos la oran jiray ayaanu ka cararnay, kadibna godkaanu galnay shalay, shalay ayaanu godka galnay. Marka lacagtana lacagtii aan wadanay wey. Dadku way bad qabaan, wax iska beddelay ma jiro, jirkooda iyo dharkooda iyo muuqaalkooda iyo wax haba yaraatee iska beddelay ma jiraan. Marka qisadana waa la hayay oo dee maadaama beledku uu beledkii yahay, qisada waa la ogaa oo waa la isu warin jiray qarni ka qarni inay jireen niman dhallinyaro ah oo beri hore intay ka carareen nimankii gaalada ahaa godka galay, kadibna la waayey. Sheekooyin baa la sheegay godka inuu boqorkii waagaas jiray uu ku xiray oo ku malaasay. Markaa raqiimka la sheegaya ana asxaaba alkahfi waalraqiimi, Raqiimka waxaa dhagaxii wax lagu qoray magacyadooda iyo zamankay meesha galeen iyo waa lagu tilmaamaa. Godka magaciisana waa la yidhaahdaa, meesha magaceeda waa la yidhaahdaa, intaasba waa lagu tilmaamay raqiimka. Ilaahay baa u cilmi leh midku yahay. Marka laakiin waa la hayay qisadooda. Sidii baa marka lagu ogaaday waa nimankii dhallinyarada ahaa oo berigaas cararay. Dadkuna markaa dad muslimiin ay ahaayeen, boqorka markaa joogana boqor muslimahoo wanaagsan buu ah, oo dad iimaan leh oo wanaagsan ayay markaa dadkii meesha joogay ahaayeen. Aad iyo aad bay maaragtay arrintii ugu farxeen. Ciddii shaki kaga jiray soo noolaynta dadkana waxay u noqotay yaqiin iyo deganaan iyo inay aaminaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajsaadan dhimanaysa uu soo celin karo berrito, wa anna saacata aatiyatun laa rayba fiiha, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacaddu ay xaq tahay, nufuustanna la soo noolaynayo ayay yaqiinsadeen. Kadibna boqorkii bay u yeereen, waa la isu soo baxay, ninkii baa la raacay, godkii baa la tegey. Godkii haddii la tegeyna wuxuu yidhi suga aan nimankii soo eege. Meeshii buu galay, kadibna khabarkii buu u sheegay, kadibna geeridii dhabta ahayd oo runta ahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku keenay, sidii bayna ku dhinteen. Markaas weeye marka ay leeyihiin meeshooda aan ka dhiganno masjid. Qoladii marka u adkaatay aan xabaalno iyo aan meesha ka saarno iyo aan masjid meeshooda ka dhiganno, aan Ilaahay ku barino oo masjid aan ku ducaysanno, qoladaas baa u adkaatay sida Ilaahay subxana wa tacaala u noo sheegayo, mana uyan ammaanin Alle subxaanahu wa tacaala. Waaqicadii baa laga sheekeeyey, qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjida. Marka meeshii sidaas bay nimankii geeridoodii dhabta ahayd oo dambe ay ku timi, ayna ku aaseen, kadibna ay maaragtay ku rumeeyeen. Qisadu marka intaas bay ku dhammaatay. Muddadii ay meesha ku jireen, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadku inay ku doodayaan, inta ay ahaayeen tiradoodana lagu doodayo, oo ma lix bay ahaayeen, ma shan bay ahaayeen, ma toddobay ahaayeen. Cadadka u dambeeya ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka aamusay. Labada hore wuxuu ku tilmaamay rajman bilghayb, inay yacni wax iska mala awaalayaan oo aanay ahayn wax xaqiiqa ah. Marka toddobadaas inay ahaayeen, inka weheliyaana gee uu ahaa eygoodii, sidaas 309 sanana inay ahayd, ama 300 sane wasdaaduu tisca. Culimmadu waxay yidhaahdaan haddii lagu tiriyo dhinaca qoraxdana waa 300 sano, haddii qamariga, taariikhda qamariga lagu tiriyana waa 309 sano. Duruus badan baa marka qisadan ku jirta, oo caawa waxaynu eegaynaa duruusta ku jirta qisadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeeyey oo aan ka fahmayno aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Arrinka koowaad waxaa weeye oo aan ka fahmayno, ama darsiga koowaad oo aan ka qaadanayno, dhallinyaradu inay yihiin dadka ugu rumayn og oo ugu degdeg badan xagga dacwada inay qaabilaan oo aqbalaan, oo odayaasha ay sida khaalibka ah uga dheereeyaan dacwada iyo diinta. Arrinkaa waa laga fahmayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayay qisadooda wuxuu yidhi: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Inahum fityatun aamanuu birabbihim. Alimaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: fadakara tacaala anahum fityatun wahum ashabaab, dhallinyaro ayay ahaayeen da'yar, wahum aqbaluu lilxaqi waahdaa lilsabiili min ashuyuukh aladiina qad catow waangamasuu fi diini albatil. Marka iyaga ayaa xaqa u aqbali og buu yidhi dhallinyarada iyo shabaabku, waddada hanuunkana u raacitaan og odayaasha uga badan. Sababtuna waxa weeye odayaasha oo hadda mar hore aad ugu maaragtay libdhay xagga baatilka ama diintii baatilka ahayd ay rumaysnaayeen Bay aada ugu dhegan yihiin, iyo waxyaalihii caadaadkii iyo dhaqamadii aabbayaashood oo ay ku dheganaayeen bay odayaashu ku dhegan yihiin sida khaalibka ah. Laakiin dhallinyaradu maadaama ay maskaxdoodu fresh tahay oo cusub tahay, qalbigoodu nugul yahay oo cusub yahay, dacwooyinka cusub markay yimaadaan horey bay ka aqbalaan oo ka qaataan sida khaalibka ah. Marka dacwadii nebigana calayhi salatu wasalaam saasaa laga fahmayaa buu yidhi. Oo walihaada Ibnu Kathiir baa hadalka sii watee, kaana akharu almustajiibiina lilahi tacaala walirasuulihi sala allahu calayhi wasalama shabaaban. Dadkii ugu horreeyey oo nebiga calayhi salatu wasalaam dacwadiisa ajiibay oo Ilaahay dacwadiisa ajiibay waxay ahaayeen dhallinyaro. Wa ama almashaayikhu min Quraysh, ama odayaashii reer Quraysh, facaamatuhum baqow calaa diinihim walam yuslim minhum ila alqaliil. Sida guud ahaan odayaashii waxay ku hareen diintoodii bay ku hareen Quraysh, wax yar unbaa ka rumeeyey. Wahaakada akhbara Allahu tabaaraka wa tacaala can asxaabi alkahfi anahum kaanuu fityatan shabaaban. Saasay marka dhallinyaro u ahaayeen buu yidhi. Marka culimmadu marka waxay isku raacsan yihiin in yacni dhallinyaradu ay yihiin dad aad dacwada ugu nugul marka ay timaado. Sidaas darteed in ahamiyad gaara la siiyo oo dadka ducaadda iyo maraakista iyo masaajidda iyo dadka bulshada hoggaaminaya inay yacni muhimmad weyn siiyaan dhallinyarada iyo da'yarta, tarbiyadooda iyo tawjiihintooda iyo hagaajintooda. Maxaa dhacay? Waa dadkii mustaqbalka ummadda hoggaamin lahaa, waa dadkii xoogga ahaa, waa dadkii dacwada qaban lahaa. Sidaas darteed in ahamiyad gaar ah la geliyo oo lagu dadaalo oo qasaska iyo qisooyinka iyo qaabka loo soo jiidanayo dhallinyarada dacwada lagu badiyo, darsi aynu ka qaadanayno weeye arrinkaas qisada ahlulkahf. Nimanka dhallinyarada ah ee toddobada ahaa, qowmkoodii oo dhan oo ku jira baatil iyo asnaam iyo shirki ayay ka dhex baxeen keligood. Ilaahayna subxana wa tacaala hanuunka qalbigooda geliya markay yacni naceen asnaamta loo sujuudayo oo wax loo qalayo, oo yidhaahdeen waxa kanu waxna ma taraan, asnaamtani waxna ma tarayso, wax la dul fadhiyana ma aha, allihii subxaana wa tacaala na abuuray oo samadan abuuray oo dhulkan abuuray ayaa mudan inaan isaga caabudno. Saasayna isugu yimaadeen oo Ilaahay hanuunka qalbigooda ku geliyay. Marka waa dersi in dhallinyarada ahamiyad gaara la siiyo. Taasuna waxay dardaaran u tahay dadka mujtamaca ama bulshada hormoodka u ah, hadday yihiin culimmada, hadday yihiin ducaadda, hadday yihiin xukaamta, hadday yihiin maamulada, hadday yihiin dadka odayaasha, in dhallinyarada la geliyo juhdi iyo dadaal badan. Innagu haddii aynu fiirino jiilalkeennan hadda dibadaha u soo qaxay ee dhulkan qurbaha yimina, maanta odayaashu way sii dhammaanayaan. Odayaashu iyo dadkii hore oo yimi way sii dhammaanayaan oo way sii tegayaan, oo booska waa laysu bannaynayaa, dad kaleeto ayaa gadaal ka soo kacaya, waana dhallinyarada. Dadkaas haddii aan iyaga lagu dadaalin oo waxbaridooda iyo tarbiyadooda iyo islaamka ku xidhiddiisa iyo dhaqanka wanaagsan ku xidhiddeeda haddaan lagu dadaalin oo wax loo qaban, mujtamacaasu wuu dabar go'aya ama wuu dhammaanaya. Marka arrinkaasu waa arrin muhima, lagana yaabo qisadaas inaynu aad iyo aad ugaga faa'iidaysanayno. Qodobka labaad oo ay qisada ka faaidaysanayno waxaa weeye iimaanku inuu ziyaado oo naaquso, hidaayadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta ku hayo. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Wazidnaahum, waxaan u siyaadinay hanuun iyo iimaan. Marka iimaanku sida ahlu sunnuhu ay aaminsan yihiin waxa weeye yaziidu biaaca. Taaca haddaa qofku sameeyo, salaadii badiyo, cibaadada badiyo, sadaqadiisu badato, taacaadkiisu hadday bataan, iimaankiisu wuu kordhaya, wuu xoogsanayaa. Haddii ay yaraato daacadiisuna, iimaanku wuu naaqusayaa oo hoos u dhac baa ku imanaya markii macsidu badato, daacaduna ay yaraato. Marka qof walba oo mu'mini waa inuu ogaado oo uu aad iyo aad uga digtoonaado iimaankiisuna hoos u dhaco oo daciifo.
Dhacay marka dambe waxaa laga yaba inu qalbiga ku guro oo aanay macsidu waxyeelin oo aanu u diirin ayaa dhici karta. Arrinka saddexaad oo aan ka qaadanayno waxa weeye dadka mu'miniinta ah wadajir iyo tacaawun iyo tacaaruf inay isbartaan ayay ku gaaraan hadafkooda, Ilaahayna subxaanahu wa tacala uu ku barakeeya. Nimanka dhallinyarada ah waxaa kulmiyey iimaanka oo qowmkoodii ka soo dhex saaray. Marka nin walba goonni uma bixine, way israaceen oo isku talay noqdeen oo Ilaahay subxana wa tacaala bay wada xuseen. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa dadka muslimiinta mu'miniintahi inay yihiin dad israadsada oo isgarabsada oo tacaawuna oo tajamuca oo isu taga inay yihiin, si ay u gaaraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uu u yaboohay. Diinteennana hadde asal bay ku tahay, wakhti walbana waa sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey dadka mu'miniinta inay umma waaxida yihiin, dad isku midana yihiin. Ilaahayna subxana wa tacaala u amray inay kulmaan. Xataa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u igmaday risaalada oo Ilaahay la hadlay, wuxuu yidhi: wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asrii waashrikhu fii amrii kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira inaka kunta bina basiira. Si aanu ku wada xusno oo xusid badan ku xusno oo aanu shaqada u wada qabanno oo kugu tasbiixsanno, walaalkay iiga yeel oo yaanan keligay ahaan. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa shaqada si wada jira in loo qabto oo dadka muslimiinta ay isbartaan. Qodobka afraad ama dersiga afraadan ka qaadanayno waxa weeye xaqa qofka mu'minkahi inuu ku dhawaaqo oo uu xaqa qabsado oo qiro, oo ninka daaqiga ah iyo boqorka daaqiyada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa ku kibray, haba noqoto in qofkaas ama dil lagu handado ama wax kale lagu handaday, xaqa inaanay ka celin inuu sheego, sida nimanka dhallinyaradaay xaqa ay ugu dhawaaqeen oo qoomkoodii ay hortooda uga sheegeen diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inayan ahayn waxa kan ay caabudayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu maaragtay markaa arrinkaa ugu gargaaray. Sidoo kale yacni qofka muslimkaay inuu eego xaaladdu hadba sida ay tahay oo daaciga ahi, oo nimankaasu markii ay xaqii caddeeyeen, towxiidkiina ay caddaysteen, dhibaataa soo food saartay. Dhibaatadaas marka waxay go'aansadeen inay ka hijroodaan oo ay ka cararaan. Waa darsiga shanaade, qofka mu'minkaa meesha uu diintiisa ku caddaysan kari waayo oo ku muujisan kari waayo, waxaa u bannaan inuu ka hijroodo oo ka tago oo meeshii uu diintiisa ku badbaadsan karo markaa uu raadsado, taasaa waajib ku noqonaysa. Waxaa kaloo kolalka qaarkeed u bannaanaanaysa, sida nimankaanuba ay sameeyeen, inuu ka ictisaalo oo ka fogaado fitnada oo ka dheeraado oo yacni bulshadaas ka dhex baxo gaalnimada iyo kufriga iyo diintiisa khatarta ku haysa. Aakhiru zamankana way dhacaysaa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslimi. Waxaa laga yaabaa buu yidhi zaman inuu yimaado qofka muslimka xoolaha ugu wanaagsan uu haystaa ay tahay xoogaa yaroo xayn yaroo arya oo uu buuraha guudkooda la raaco oo daaqa la doonto isagoo fitnada ka cararaya. Marka waxaa qisadan aynu ka faa'iidaysanaynaa qofka muslimkaahi meesha diintiisa fitna ugu jirto inuu ka cararo oo ka hijroodo oo uu ka raadsado meel uu diintiisa ku badbaadsan karo. Waxaa kaleeto oo laga faa'iidaysanaya ee qofka mu'minkahi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu faraa inay tahay inta daaqadiisu tahay. Nimankan dhallinyarada ah, qowm dhan iyo nin boqor ah iyo shacabkiis iyo askartiis iyo ummaddiisii oo dhan oo wada gaalo ah baa ka soo hor jeeday. Awooddooda kuma jirin markaa inay ama la dagaalamaan oo ay maaragtay markaa xoog ku muquuniyaan xaqa ay wataan, ay xoog ku muquuniyaan uma suurtogeli karin, awooddoodana kuma jirin.
Saas darteed ayayan wax muwaajaha ah ama wax ka hortagayan u samaynay diintoodii markaa inay la cararaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay baryaan. Marka waa tan qofka muslimkaa u bannaanoo shayga haddaanu ka hortegi karin inuu markaa naco oo uu isaga tago. Qodobka lixaad ama darsiga lixaad oo aan ka qaadanayno ama cibrada aan ka qaadanayno waxa weeye asbaabta qaadashadeeda. Iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saaranayo, qofka mu'minkaahi waa inuu asbaabta qaataa oo mukallaf buu ku yahay inuu asbaabta iska daayo, waxba aanu diyaarsan arrin sharciya maaha oo uu yidhaahdo Ilaahay unbay taageeraya keliya ee aanu asbaabtii qaadan. Asbaabtay qaateenna waxaa ka mid ah inay haddee is-ilaaliyeen, kadibna ka dhuunteen nimankii, kadibna ay tashadeen inay godka galaan oo halkaa uga cararaan, kadibna Ilaahay subxaana wa tacala ay tala saartaan, wixii sahay ay heli karaan oo lacag ay qaadan karaan oo jicsinana ay qaataan. Oo waxaa ku tusinaysa lacagta ay marka dambe leeyihiin, fabcathuu biaxadikum biwaraqikum haadihi ila almadiina, yacni lacagtan u dhiiba mid idinka mid ah. Marka asbaabtii intii ay qaadan kareen way qaateen, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay baryeen. Waxay dhaheen fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayi' lakum min amrikum rashada, rabbana hab lana min ladunka raxmatan wahayi' lana min amrina rashada. Arrin aad u culus ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisteen oo ah naxariistiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkooda iyo taladooda inuu Ilaahay toosiyo. Labadiina Ilaahay wuu u ajiibay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda markuu ka arkay daacadnimadaas ayuu ku adkeeyey xaqa inay ku sugnaadaan oo ay ku taagnaadaan. Waxaa kaloo ka mid a duruusta aynu ka qaadanayno qofka mu'minka in loo baahan yahay digtoonidiisa inuu qaato, digtoonida, alxadar. Ilaahayna subxana wa tacaala Qur'aanka kariimkaa meelo kale ku xusay khuduu xidrakum, khuduu wa khuduu xidrakum. Nimankana mu'miniinta waxay yidhaahdeen walyatalатaf walaa yushciranna bikum axada. Ha digtoonaado oo si tartiib ah oo aan la dareemi karin magaalada ha u galo oo haynoo soo qaado raashinka, haynooga soo galo. Marka dadka ducaadda ah iyo dadka muslimiinta inay kala daadsanaadaan ma aha, inay kala daadsanaadaan ma aha oo aanay xidirkooda qaadan. Marka hadallada ay ku hadlayaan, wasaa'isha ay ku hadlayaan, waxyaalaha ugu badan oo hadda dadka la yidhaahdo Soomaalida ah iyo dhibaatooyinka iyo waxa u keena telefoonada iyo maxaan kuu sheegaya ajhisadan waxyaalahan la isticmaalo, qofuu iska kala daadsan yahay, wuxuu doonuu iskaga daldalmi, wuxuu doonuu ku hadli, wuxuu doonuu samayn, wixii la doonaa laga duubi, wixii la doonaa laga qaadi. Waa qof iska kala daadsan oo waxaaba yaraatee xidir ah iyo digtooniya aanba sidiisaba qabinba. Marka arrinkaasuna qofka muslimka kuma habboona. Waxaa ku habboon inuu xidirkiisa qabo, digtoonidiisa qabo, uu is ilaalinayo sida sharcigu uu farayo ayaa loo baahan yahay. Waayo waxaa laga yaabaa cadow badan oo gaalaha inuu dhex marayo oo dhex jeexayo oo uu dhex socdo. Marka waa inuu had iyo jeer xidirkiisa uu qabaa loo baahan yahay, ayna ka digtoonaadaan inaanay xidaarta qaadan. Qodobkaas sideedaad ama darsiga sideedaad waxaa weeye qofka mu'minkaay inuu ku mashquulo waxa muhimka ah ee isaga diintiisa iyo adduunyadiisa wax taraya, waxa maalayacnigaa ee aan macnaha lahaynna inaanu isku mashquulin wax badan, ama umuurta shakliga ah ee muuqaalka keliya ah inaanu isku mashquuline umuurta muhiimadda leh uu isku mashquuliyo. Walidaalika qisooyinka Qur'aanka waxayna barayaan tafaasiil yaryaroo masalan aan loo baahnayn ama wax xikmadaho weyn aan nagu soo kordhinayn. Qisadu waxba kama sheegayso, magacyada nimankan nalooma sheegin, maxaa dhacay, waxba ma soo kordhinayso weyn haddaan ogaano magacooda iyo haddaanan ogaanin. Meeshu meeshay ahayd na looma sheegin, ma xadidin Qur'aanku maxaa dhacay, leannu qisada cibrada laga rabo in laga qaato ma aha. Ujeedda iyaga nimankan dhallinyarada ah hadalkoodu wuxuu u badnaa arrimaha muhiimka ah. Markay soo kaceen oo ay isweydiiyeen kam labistu, dood badan ma sii qaadan. Qaarkood waxay yidhaahdeen labithnaa yowman aw bacda yowm, Qaaluu rabbukum aclamu bima labithtum. Ilaahay baa oga taas. Hadda wareer badan ina kuma haysee, waxaa ka muhiimsan gaaja ina hayse, bal horta raashin ha laynoo raadiyo. Ya gaaja ina hayse, raashin ha laynoo raadiyo. Go'aankaasaana si deg deg ah loo qaatay. Laakiin mararka qaarkood waxaa arkaysaa dadka muslimiinta waxyaala shakliga intay iskaga mashquulaan baaba waxaa laga yaabaa kulankay isugu yimaadeen ama shirkay isugu yimaadeenba arrin yar oo aan sagaaro biyo ka cabin inay u burburto oo loogu kala tago, wixii muhimkaana laga tago. Arrinkaasuna ma qabto dadka muslimiinta ah, waa inay wixii muhimka ah ay muhiimadda siiyaan. Xadiiskuna wuxuu ahaa ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay macaaliya alumuur, umuurta muhiimka ah ee waaweyn dadka mu'miniintahay inay ku mashquulaan, waxyaalaha hoose qujaraafkaana isaga tagaan. Darsi sagaalaad wuxuu yahay oo aynu ka qaadanayno qisada nimankaas, asraarta ragga walaalahaaga ah ee muslimiinta ah ee mu'miniinta in la ilaaliyo. Walaa yushciranna bikum axadan, khaasatan haddii meel dhiilla la qabo oo cadowgii badan yahay laga baqayo ay tahay inaan asraarta dadka walaalaha oo muslimiinta ah loo fidin, asraartooda la kashifin. Qodobka ama darsiga 10aad aan ka qaadanayno waxaa weeye qofka muslimka ay meel hadduu yimaado ama magaalo uu soo galo inuu waxa xalaasha ah ku dadaalo wanaagsan, waxa wanaagsan, raashinka fiican oo hadduu xataa qaali yahay inuu qaatana wax dembiyi kuma jiraan. Raashin tayiba oo wanaagsan, qaali hadduu noqdo iyo hadduu rakhiis yahay midnaba wax dhibi kuma jiraan. Falyandur ayuha askaa tacaaman, raashinka ugu fiican waa lagu tilmaamay, raashinka ugu xalaalsan ee ugu wanaagsan waa lagu sheegay. Marka hadduu xataa raashinka ugu fiican yahay meesha ugu qiimo badan ee xalaalna yahay, waxba kuma jabnaa qofku inuu qaato oo cuno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa xalaasha ah waa idiin baneeyey, hadday qaali tahay iyo hadday rakhiis tahay midkay tahay, qofka awooddiisay ku xiranta. Darsiga 11aad waxaa weeye ahamiyadda ay leedahay ducadu dadka mu'miniinta ah khaasatan iyo dadka ducaadda ah iyo dadka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaarsan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ku xirnaado, ducaduna ay tahay hubkooda ugu weyn, si ikhlaas leh oo Alle subxaanahu wa tacaala tala saarasho lena ay u dhacdo. Nimanka dhallinyarada ah ducadoodii iyo tawakulkoodii Ilaahay ay tala saarteen, Ilaahayna weydiisteen inuu hanuuniyo oo talada toosan iyo waddada toosan Ilaahay ku hanuuniyo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ka ogaaday una ajiibay. Nabigeena alayh slat slam wuxuu leeyahy ina Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin laahin, qalbi ghaafil ah oo aan soo jeedin duca lagama aqbalo. Qalbigu hadduu mashquul yahay oo aanu khaalis ahayn duca lagama aqbalo. Waxaa kaloo jira waxyaalo mawaanic ah oo diida ducada in la aqbalo, oo ay ka mid tahay macaasidu. Ducadii bay ishortaagaysa, ducadiina way socotaa, macsiduna way ishortaagaysa, way ka hortegaysa. Waxaa ka mid a xaaraanta cunideeda, waxyaalaha xaaraanta la quuto, sidii nebigu calayhi slat salaam wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam annaa yustajaabu lahu, sidee loogu ajiibaya? Nimankaana waa nimankaad ujeedo oo falyandur ayuha askaa tacaaman bay leeyihin, iyagoo xaaladdaa ku jira raashinka ugu wanaagsan ee ugu xalaalsan magaalada inooga raadi oo inoo soo qaad. Marka ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuba ka dhigay cibaadadii. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, cibaadaduu ku tilmaamay. Marka cibaadadiiba marka waxay noqotay ducada. Nebiguna calayh slat slam wuxuu yidhi adducaau huwa alcibaada, ducadu cibaadadaba iyada ahba, cibaadaduba waa duco. Marka nebiyada iyo dadka saalixiintaana hadalkooda u badan wuxuu ahaa ducada iyo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala, deeqdiisu waasic tahay. Marka dadka mu'miniinta waa inay ducada aad u badiyaan oo tadaruca aad u badiyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xirnaado. Wax walba oo shar ah ood ka baqayso iyada kaa kaafinaysa. Alaysa Allahu bikaafin cabdi wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka in la baryo wuxuu Ilaahay kaaga kaafinaya wax kastoo aad ka baqayso.
Wax kastoo wanaaga waad rajaynaysana waad ku helaysa. Waxaa kaleeto aan qisada ka qaadanaynaa cajaa'ibta ay leedahay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo badan, kuwa inagu aynu aragno, kuwa laynooga sheekeeyo si gaara u dhacay, iyo kuwa guud oo mar walbaba maftuux ah, mar walbaba furan, oo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab, laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Nebigu alay slam habeenka kasta markuu soo kaco ayuu ducadaas akhrin jiray, aayaadkaas u dambeeya suuratu Ali Cimraan ayuu akhrin jiray oo ku fekeri jiray. Dadka saalixiinta ahaa habeenkii bannaanka intay soo baxaan cirka eegi jiray, xidigaha iyo dayaxa iyo cirka ayay eegi jireen oo ku fekeri jireen. Marka waa aayaad ina hor yaalla, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu leeyahay: afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayanaaha wma laha min furuuj waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kuli zawjin bahiij tabصirة wadikraa likuli cabdin muniib. Roobka soo degaya, Ilaahay subxaana wa tacaala geedaha uu ku soo saarayo, dhulka sida Ilaahay subxaana wa tacaala u qurxiyey, buuraha iyo geedaha iyo webiyada, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu ku rakibay ee cajaa'ibka badan, kama duwana aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekaynayo. In loo lahaado weeye marka feejignaan oo lagu fekero. Tafakurka laftigiisa ayaa cibaado ah. Marka maxaa dhacay? Aayaadka laynoogu sheegay tafakurka inaad ku fekerto oo tiraahdo subxaanaka maa khalaqta hada baatilan ayaa ah cibaada, cibaadadooyinka ugu waaweyn weeye, ugu muhiimsan oo iimaan ku siyaado. Waxaa kale oo ka mid ah daruusta aynu ka qaadanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa khaaska ah siduu u ilaaliyo oo u jecel yahay oo u difaaco Alle subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah aayado badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga sheekeeyey addoommadiisa mu'miniinta ah inuu difaaco. Halkanna waxay u tahay aayad weyn bay qisadan u tahay oo yacni waaqic ah oo practical ah ayay noo tusinaysa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: kataba Allahu laaglibanna ana wa rusuli ina Allaha laqawiyun casiiz. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala ninkii mu'minkaa reer aali Fircoon, fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali Fircawna suu'u lcadaab. Ninkaa mu'minka ah wuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadiyey makrigii iyo dhagartii ay la doonayeen, uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacala. Nebiyullaahi Ibraahim markii ay dabka ku tuureen, qaaluu unsuruu aalihatakum alquuhu fi ljaxiim faaraaduu bihi kaydan, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Aayad kalena fajacalnaahum alasfaliin. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Dhagar bay la dooneen iyo inay gubaan, inay dilaan, waan ka badbaadinay. Naartiina waa la amray, naartu waxbay gubi jirtay, wuxuu Ilaahay u abuuray inay wax gubto, laakiin mucjiso amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiyey ayaa laga dhigay qabow. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala amarkiisu yahay kun fayakuun, laakiin sida qaalibka ah ama sunnada ay sunnadiisu ay tahay naartu ama dabku waa inuu wax gubo, waa inuu wax gubo, laakiin gubiddii waa laga joojiyey. Markaa saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku kalsoon Alle subxaanahu wa tacaala ugama tago meel cidlaah. Walidaalika wiilashaasu Dannigii iyo malihii wanaagsanaa Ilaahay u qabeen ayaa Alle subxaanahu wa tacaala u rumeeyey. Aayaddaas weyn ee cajaa'ibta ah ee la isweydiinayo boqolaal sano iyo kumanyaal sano kadib ayay noqotay qisadoodu inay sidaas u caan noqoto, Ilaahayna Qur'aankan kariimka ah noogaga sheekeeyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kugu filan wixii aad ka baqdo iyo wixii aad doontaba. Ha lagu dadaalo ku xirnaanta Ilaahay iyo ducada ee xalaashana ha loogu dadaalo, iyo asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada ku ajiibo in lagu dadaalo, Ilahay wuu ku ajiibaya. Darsiga kaleeto waxa weeye oo 15aad, dadku hadday wax sheegtaan waxay u baahan tahay bayina, caddayn bay u baahan tahay. Qofkii wax sheegtaa caddayn bay u baahan tahay. Arrinkaasuna waa arrin xagga xukunka iyo qadaaga iyo maxkamaddana wax ka anfaca, xagga doodda iyo diinta markii laga hadlayana wax ka anfaca. Waayo nimankan dhallinyarada markii qowmkoodu ay la doodayeen oo asnaamta caabudayeen waxay yidhaahdeen lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin. War aaya waxaan aad caabudaysaan ma u haysaan Burhaan dhaba ah iyo daliil cad ma u haysaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin amray ah ama raalli ka yahay waxaan aad samaynaysaan? Ma u haysaan Burhaan? Wixii aan Burhaan marka loo hayn laguma dheganaado, oo aan daliil lahayn wuxuu iska noqonayaa hadal la sheegtay. Darsiga 16aad oo ku jira waxa weeye soo saaritaanka iyo soo bixitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummado badanna shakiga geli jiray ama shubhadu meeshay uga iman jirtay waxay ahayd dadkan hadday dhintaan see loo soo noolaynay, oo waaba ciid bay noqdeen, turaab bay noqdeen, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, sideen ku soo noqonayna, sidee wax loo soo noolaynayaa? Waxay ahayd qiso yacni ummadihii oo dhan badanaaba shubhadaasu way haysatay. Qisadan nimankan reer ahlulkahfiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadaas waxay u tahay Burhaan bay u tahay. Nimanka 300 sano Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu godkaa seexiyey, kadibna la soo nooleeyey, kadibna la dilay, inay tahay arrin Ilaahay u fudud. Qul yuxyiha aladii ansha'aha awala maratin, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u fududahay Allihii subxana wa tacaala markii horeba abuuray iyadoon jirinba inuu soo celiyo, soo celintaa fudud haddii labada la eego. Arrinka ugu dambeeya oo aan ku gaabsanayno duruusteeda qisadan waxa weeye digniin ay u tilmaamayaan dadka mu'miniinta ah gaaladu waxay kula dhaqmayaan, inaanay u oggolayn gaaladaasu iyo mushrikiintu laba mid mooyaane, imaa inay diintooda ku raacaan wa imaa in la laayo oo la gumaado. Ha ugama dhexeeyaan labadaas. Waa markay u soo marto fursaddeeda la helo, fursaddeeda markay helaan labadaasunbaa muslimiinta u yaal. Oo xaggeen ka fahamnay nimankan dhallinyarada ah markii ay lahaayeen ninka xidir qaado oo yaan lagu arag oo yaan layna ka shifine, tartiib magaalada u galo u soo noqo. Innahum in yadharuu calaykum, hadday idin helaan nimankii gaalada ahaa oo mushrikiinta ahaa iyo ninkii boqorkii gaalada ahaa, innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abadaa. Oo laba mid bay noqonaysaa bay yidhahdeen haddii ay nimankaasu idin qabtaan oo gacanta idinku dhigaan, yarjumuukum, dhagax inay idinku dilaan, haddayan ahayn ow yuciiduukum fii millatihim, diintoodii inay idinku celiyaan ood ka aqbashaan ood oggolaataan. Haddaad taa yeeshaan dambena falan tuflixuu idan abadan, weligiin ma liibaanaysaan, ilan waxa diintiinni baad ka noqoteen. Arrinkaas ah kala doorrasiinta labadaas qodob markay gaaladu gacanta ku dhigaan muslimiinta waa arrin xaqiiqaho taariikhda jira wey. Meeshii looga adkaado muslimiintu gacan lagu dhigo oo laga adkaado in labadaas arrin la kala doorrasiiyo.
Taariikhda islaamka meelo badan bay ka dhacday. Waxay ka dhacday Andalus 800 oo sano muslimiintu markii ay haysteen, kadibna dowladdoodii u dambeysay Qarnaata ama Granada, magaalada hadda iyagu dhahaan Spain ku taalla, 892dii hijriyada ay qabsadeen boqorkii France iyo dhulkaa ku hareeraysan xukumay Ferdinand la dhihi jiray iyo boqoraddii Isabella la dhihi jiray. Labadoodu markay isguursadeen xukunkoodiina mideeyeen, muslimiintii dowladdoodii ku harsanayd ee sii daciiftay markii dambe ay ku soo duuleen, labadaas qodob baa la kala doorasiiyey: inay dhul ka baxaan ama in la dilo ama inay qaataan diinta nasaarada inay qaataan. Sidaasaana lagu tirtiray islaamkii joogay Andalus 800 oo sano. Sidoo kale waxay ka dhacday Indiya ayay ka dhacday, oo saan ognahay Indiya muslimiintu laga soo bilaabo qarnigii saddex afraad taqriiban bilowgiisii ilaa qarnigii 10aad ee hijriga iyaga xukumayay Indiya, 700 oo sano taqriiban ilaa 800 oo sano wey, ilaa 800 oo sano. Marka markii ay hinduusku qabsadeen ama ay ka adkaadeen meelaha qaarkood dowladdoodii, iyadana labadaasaa la kala doorransiiyey in ima la laayo wa imaa inay ka noqdaan islaamkii oo diintoodii ka baxaan markii awooddaas loo helay. Marka arrinkaasu waa arrin jira, laakiin kolalka qaarkoodna wuu qaboobaa, kolalka qaarkoodna wuu soo baxaa fursaddiisu markay jirto, laakiin waa asalka jira oo mushrikiintu cadaawadda ay u hayaan muslimiinta. Meelo badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur'aanka ah uu ku caddeeyey ee dadka muslimiintana inaanay haafil ka noqon loo baahan yahay. Marka waxay yidhaahdeen inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abadan. Marka qisadaas halkaas ayaan uga baxaynaa, qisatu ahli lkahfi. Maaqan haddii waqti haray qiso yar oo kaleeto suuradda ku jirta inaan ku darno iyo in waqtigii uu taagan yahay salaada. 5 daqiiqa. Qisooyinka kale oo yaab kale si sariican u marno waxaa ka mid ah qisada ninka labada janno ama labada beerood Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Waa imtixaanka xoolaha iyo ninkii aan waxba haysan ee mu'minka ahaa. Marka waa siraaca iimaanka iyo gaalnimada iyo meeshay ku dambaysay ciribteedu. Qisada mujmalkeedu waxa weeye, haddii aynu soo koobno sida kutubta ay ku sheegaan tafsiirka, laba nin oo walaala ah bay ahaayeen baa la yidhaahda, oo reer Bani Israa'iila. Aabbahoodna nin maalqabeenahoo wanaagsan buu ahaa sida la sheego, Allahu aclam. Xoolo badan buu uga tegey. Nin wuxuu ahaa labada wiil nin mu'min ahoo wanaagsan, ninka kalena wuxuu ahaa nin gaalahoo aan Ilaahay aqoonsanayn, adduunyadana ku fitnaysan ayuu ahaa. Kadibna xoolihii markay kala qaybsadeen, ninkan xoolihiisu in uun isaga iskaga filan mu'minkaa bay noqotay, dadkana uu ka xiriirin jiray, fuqaradana uu u qaybin jiray. Nin zaahidahoo adduunyadan aan israacsiinayn buu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhirana ku kalsoon, wixii isaga iyo ehelkiisa ku filanna ku gaabsan. Ninkan kalena wuxuu ahaa nin ku dheggan xoolahan oo kibir iyo ay u siyaadisay isla weynaan ay u siyaadisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan leh: wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahuma binakhlin wajacalnaa baynahuma zarca. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaan u sameeyey. Jacalnaa liaxadihimaa, midkood ayaan u yeelnay jannatayn, laba janno, laba beerood wey, labadaa beerood oo min acnaabin ay ka baxayso cinabkii uu ka baxayo, waxafafnaahumaa binakhlin. Sawir baa laynoo sawirayaa sida meesha u qurux badan tahay oo u wanaagsan tahay Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala sidaa ugu sameeyey, iskama imaan. Waxaa ku hareeraysan geedihii timirta ahaa ayaa ku wareegsan oo ilaalinaya geedo dhaadheer oo timirtu waxa weeye cinabkaas gudaha ku jira oo beerta ku jira ayay ku hareeraysan yihiin, hareeraha kaga wareegsan yihiin. Dhexdoodana waxaa ah zarci kale iyo miro kale iyo geedo kaleeto ayaa ku beeran. Alla subxaanahu wa tacaala dhexda beertaasna wuxuu fajarnaa khilaalahumaa naharaa, webina waa la dhex mariyey dhexdood oo xaggii xagga ugu shubmaya. Marka waxaa ka soo baxday meesha mandar ama arrin aad u qurux badan, laba beerood labada dhinac ah, webigii uu dhex marayo, geedihii waaweynaa ku hareeraysan yihiin, mandar aad u qurux badan oo aad cajaa'ib u leh ayuu noqday. Laakiin ninkaasu sida qisada nimanka kaleeto iyaguna jannada lahaa ayuu dadka fuqaradana ka cayrin jiray, xoolihiisana uu ku dheganaa, islana weynaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shayئa wafajarna khilaalahuma nahara wa kana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru. Walaalkiisi kaluu yidhi ama saaxiibkiis ayuu yidhi kaalay soo arag. Hadduuyan xataa walaalkiis ahayn aan idhaahno saaxiibihii baa la yidhi, ilan saaxiibtinimadu ma reebana haddaan munkar lagu saaxiibi hayn. Ninka gaalkaa iyo nin muslima inay saaxiibnimo ama ka dhexayso saaxiibtinimo caadiya wax reeban maaha, wixii aan munkar ahayn ama aanu dembi ugu kaalmaynayn. Marka wuxuu yidhi kaalay soo arag, yaa soo arag oo fiiri, isagoo la hadlayo isla weyn, ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Xoolihii buu ugu faanay, wuxuu ugu faanay inuu ka yacni carruur badan yahay, ka xoolo badan yahay, khadamkiisa iyo shaqaalihiisu ka badan yihiin. Kadibna wuxuu yidhi ma u malaynayo arrinkanu inuu weligiis inuu dhammaanayo. Geeridan iyo waxaan aad sheegayso oo aakhira laysa soo saaraya leedahayna, haddee adduunka haddii aan kaaga xoolo badnahay aakhirana waan kaa xoolo badanaya, aakhirana anaa kaa xoolo badanahay oo kaa maaragtay ciso badanahay, kaa raf badanahay. Warniyaho waxaa saas ma jiraane. Wuxuu yidhi Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nicmadan ku siiyey oo ku abuuray, oo wuxuu kaa abuuray ciid dhoobaa lagaa abuuray, kadibna dhacaan baa lagaa abuuray, ma ujeedaa? Kadibna waa lagu soo saari doonaa. Ma ilaahaas baad ku kufrinaysaa Allah subxana wa tacaala ku siiyey? Laakiin anigu Ilaahay kuma kufrinayo, walaa ushriku birabbii axada. Haddaad jannadaada aragtana, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allah laa quwata ila billah in taranii ana aqala minka maalan wawalada facasaa Rabbii an yu'tiyanii khayra min jannatika wayursila calayha xusbaana min alsamaa'i fatusbixa saciidan zalaqa aw yusbixa maa'uha gawran falan tastatiica lahu talaba. Marka tusaalayaalka qofka mu'minka ah oo adduunyada isagu aan ku kadsoomin oo aanay la wanaagsanaanin ayaynu ka qaadanayna. Qofka mu'minka ah ama daaciga ah adduunyada inaanu indhihiisa ku taagin, si cajablana aanu u eegin, ee aanu indhihiisa iyo qalbigiisa raacsin. Allah hebel waa iga xoolo badan yahay, Allah hebel haddaan xoolihiisoo kale raadsan lahay. Fitnadaas maalkuna ummadda islaamka fitnadeeda weeye. Nebiguna calayhi slat salaam wuu sheegay dadka ducaadda ah iyo dadka ahludiinka ahna inay soo gelayso. Nebigu calayhi slat salaam wuu sheegay. Zamankan aan hadda joognana waaba arkaynaayo, wayba taagan tahayoo wadaadadii iyo culimmadii iyo dadkii oo ku yaacay suuqii oo dacwadii iyo diintii iyo duruustii iyo ka inta maaragtay xoogaa iska fududeeyeen ay maaragtay tijaaradii musaaxamadeeda ay galeen. Tijaaradu waa xalaalo, waa bannaan tahay, laakiin adduunyada israacsiinteeda looga tago diinta arrin halisa wey. Dadka ahlu diinka, ahlu cilmigaana waa inaanay wax weyn la noqon, waxa ay hayaan baa ka weyn oo ka xoog badan, iyadoo aanay reebanayn risiqa xalaasha inay xirfadooda iyo camalkooda iyo ku dalbaan, laakiin waxaa la diidayaa inay israacsiiyaan. Marka wuxuu yidhi arrinkan Ilaahay baa subxaana wa tacala wax ka khayr badan isiin kara, adiguna kibirkan aad hadda ku kibrayso waxaa dhici karta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadan kaa xayuubiyo ama uu ku soo rido yacni hanqar iyo hilaac iyo adduun lagu keeno oo ay baaba'do ama biyaheedu ay guraan oo aad mar dambe soo celin kari weydo. Sidii baa dhacdayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa uxiita bithamarihi faasbaxa yuqallibu kafayhi cala maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatun cala curuushiha Wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Wanaag baaba ka muuqda oo daahirkiisu wuxuu ku dambeeyey Ilaahay baa yaqaan, laakiin wuuba ka nadaamooday hadalkii uu yidhi iyo shirkigii wuu ka nadaamooday. Darsiguna waxa weeye inaan adduunyadan lagu kadsoomin, qofka waxhaystana inaadan yacni adigu cajabin, aanay ku cajabin. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha markuu qof siiyana ama maaragtay xukunka ama maalka uu siiyo, jeclaan ma aha iyo ikraamin ma aha. Ilaahay uu qofkaa jecel yahay. Adduunyada wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay iyo qof aanu jeclaynba Ilaahay waa siiyaa. Marka daliil uma aha inuu qofka Ilaahay jecel yahay. Sidoo kalena inaanu qofka mu'minka ee qalbigiisa aanay qaadine waxii yaray ay qanciyaan, aakhirana ay noqoto midda uu maaragtay qalbigiisa ku xiro. Taasaa laga qaadanaya aayaddaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeenna aakhira ku xiro, adduunyadana aanu hamigeenna ka dhigin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheekha ka abaalmariyo muxaadarada wanaagsan oo qiimaha badan, innagana Ilahay nagu anfaco. Muxaadaraadku weli way sii socdaan, habeen dambe ayaa sheekh uu soo gabagabayn doonaa, ayaa lagu soo talagalo. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.